Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey magacaabidda taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda ee NISA. Waxaa si ku meel gaar ah horay taliyaha nabad sugidda u ahaa Xildhibaan Yaasiin Farey. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ah mid ka mid a rukunada ugu waaweyn uguna muhiimsan laamaha ammaanka ee dalka iyo guud ahaan hanaanka hogaamineed ee Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sanadii 1980-kii waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Taliyaha cusub ayaa mar uu taariikhdiisa ka hadlayay waxa uu caddeeyey in waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe uu qeyb ka mida ku qaatay Soomaaliya, halka qeybna uu ku qaatay wadanka Kenya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kaleeta sheegay in waxbarashadiisii dugsiga sare uu ku qaatay dalka Masar. Mahad Salaad ayaa waxbarashadiisa sare ee jaamacadda waxa uu ku qaatay dalka Masar, isagoo sidoo kaleetana shahaadada mastarka ku qaatay isla wadanka Masar. Waxaana la sheegay inuu tahorehe digriga ku diyaariyey siyaasadda iyo dhaqaalaha, halka midda labaad ee mastarkana uu ku diyaariyey xiriirka caalamiga. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa siyaasadda kusoo biiray sanadii 2011-kii, markaasi uu ka mid noqday xubnihii xisbigii BDP. Sanadii 2012-kii ayaa markii ugu horreysay loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa mar kaleeto waxa uu ka mid noqday golaha shacabka doorashadii 2016-kii. Taliyaha cusub ee nabad sugidda ayaa sanadkan markii saddexaad ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, inkastoo baarlamankani uu ahaa mid uu muran badan oo siyaasadeed hareeyay, hanaanka doorashadoodana lagu murmay. Sanadii 2013-kii waxa uu ka mid noqday golaha wasiirada, isaga oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto Mahad Maxamed Salaad uu xilligii dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa 10-kii sano ee ugu dambeysay waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta, waxa uuna ahaa nin aad u firinfircoon marka la fiiriyo siyaasad ahaan, kana dhex muuqday mar walba dhinaca uu qeybta ka yahay, haddii uu muxaafidka iyo mucaaradka kolba midka ku jiraba. Waxaa intuu xilka hayay madaxweyne Farmaajo uu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeedsaday. Waxaa lagu xasuustaa in markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dayey inuu muddo kororsi sameeyo uu ka mid ahaa dadkii horkacayay ciddii ee kasoo horjeedsatay amaba ciidamadii magaalada Muqdisho ku bannaan baxay ee loogu magac yaray Badbaada Qaran. Waxa uu xildhibaan Mahad Salaad sidoo kaleeto ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb qaatay abaabulkii ciidan ee looga hortagayay xogaga Ahlu Sunna ee Guriceel, taasi oo uu si weyn ugu garabsiiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo rag badan oo Mahad markaasi ay isku siyaasad ahaayeen ay ku kala aragti duwanaayeen. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii hormuudka ka ahaa ololeyntii sidii ay cadaalad ku heli lahayd qoyska Ikraan Tahliil iyo gabadhaasi. Markii bishii 11aad uu soo baxay warka ku saabsan dilka Ikraan Tahliil ayaa waxa uu Mahad Salaad shaki geliyey cidda ka dambaysa dilka, isaga oo taliyihii xilligaasi ee NISA Fahad Yaasiin ku eedeeyey dilka. Al-Shabaab ka uu Fahad Yaasiin sheegay in ay dileen Ikraan Tahliil waa isaga dilay duugayna Ikraan Tahliil. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa in ay furtaan galdacwadeed Fahad ka dhana, ayuu ku yidhi qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay. Mahad Salaada ayaa marar badan ku celceliyey wakhti ay doonto ha ahaatee Ikraan iyo qoyskeedu in ay cadaalad heli doonaan. Maanta waxa uu madax ka yahay hay-addii la sheegay amaba uu isaga laftiisu sheegayay in lagu dulmiyey qoyska Ikraan Tahliil. Qof annaga nagamida inta uu nool yahay, insha Allahu kiiska Ikraan kama hari doono inta cadaalad laga helayo dambiilayaashii arrintaasi ka shaqeeyey, shaarka dowladeedna ku dilay Ikraan.
Ayuu 24-tii bishii Maarso soo qoray ee sanadkan, isaga oo bartiisa Facebooka qoraalkaasi soo dhigay. Maadaama imika loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, macadda tallaabada uu Mahad Salaad qaadi doono ee ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Laakiin waxaa la hadal hayaa qodobo dhowr ah oo Mahad Maxamed Salaad suurtagal ka noqon karta, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga iska horkeeni doonta. Qodobka koowaad waa in Mahad Maxamed Salaad uu dhinaca dagaalka iyo kasoo horjeedka maamulada iyo in awood wax lagu muquuniyo uu kala mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda, sida ay qabaan dad badan oo arrimaha siyaasadda indheindheeya. Waxa uuna ka mid ahaa raggii sida kulul maamul goboleedyada mar walba ugu jawaabi jiray xilliyadii kala duwanaa, ama mucaarad ama muxaafid, midka uu doonaba ha ahaadee. Waxaa kaleeto oo la hadal hayaa in Mahad Maxamed Salaad uu isku day doono aargoosi siyaasadeed iyo inuu hay-addaasi uga faa'iideysto dad badan oo dhinacyadii uu isagu saaxiibada la ahaa xilligii ay mucaaradka ahaayeen eedo kala duwan ka sheeganayay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay, Fahad Yaasiinna uu ka ahaa taliyaha nabad sugidda. Laakiin arrintaasi hadday dhacdo, waxay ka hor imanaysaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inaysan dhici doonin tallaabo aargoosi oo siyaasadeed, waxaana loo arkaa in ay tahay mid iska horkeeni karta isagiyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi. Inkasta oo muddo badan labada nin ay saaxiibo ahaayeen, haddana siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaan lahayn wax saaxiibtinimo oo dhaba. Inkastoo ay guud ahaanba siyaasaddu aysan lahayn saaxiib joogta ah, laakiin ay dana joogtaa leedahay, haddana waxaa loo arkaa Mahad Salaad in uusan kusii naaloon doonin haynta hogaanka hay-adda nabad sugidda, balse taa beddelkeeda muddo yar oo kooban sidii Sambaloolshe iyo xubno kaleeto oo la mid ahaa xilligaana xildhibaana ah ku dhacda inay isagana ku dhici doonto. Waxaa kaleeto oo iyadana si weyn loo hadalhayaa awoodiisa iyo kartida uu ku maamuli karo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo garaad ahaan si weyn u kortay sanadihii ugu dambeeyey, sida ay qabaan dadka arrimaha ammaanka ku xeel dheer. Isweydiinta kaleeto ee ku gadaaman magacaabista Mahad Salaad ayaa waxa ay tahay sida uu u maarayn doono sirdoonka ama danaha iskaashi ee sirdoon ee wadamada kala duwan ay Soomaaliya la leeyihiin, gaar ahaan kuwa deriska la iyo sidoo kaleeto wadamo ay ku wada jiraan Midowda Afrika iyo IGAD, ciidamana ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo isku haya biyaha webiga Niil. Tusaale ahaan Masar iyo Itoobiya oo labadaba xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, dowladdii horena ay dhexdhexaadnimo ka qaadatay hanaanka muranka biyo xireenkaasi, ayaa la aaminsan yahay inuu Mahad Salaad u janjeersan doono dhinaca Masar, maadaama uu yahay nin dhinacaasi si weyn ugu janjeera, waxbarashadiisa inta badanna halkaasi kusoo qaatay, dowladda Masarra xiriir wanaagsan la leh. Haddii ay taasi dhacdo, dowladda Soomaaliya waxay lumin doontaa Itoobiya oo sanadihii ugu dambeeyey saaxiib dhow la ahayd dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kaletana ay ciidana ka joogaan gudaha Soomaaliya. Kenya oo sanadihii ugu dambeeyey aysan Soomaaliya xiriir ahaan dhinaca diblomaasiyadda isku fiicnayn ayaa iyadana la fiirin doonaa sida uu la falgeli doono. Sidaa waxaa kaleeto oo la mid ah wadamada Jabuuti iyo Eritrea oo iyaga laftoodu ay laba aragtiyood oo kala duwan ka qabeen dowladdii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay. Dad badan ayaa u arka inuu Mahad Salaad shaqadan kasoo bixi karo, maadaama uu aqoon fiican leeyahay, inaana loogana baahnayn aqoon ciidan inuu leeyahay, halka kuwo kaleeto ay qabaan in ay adag tahay sida uu Mahad Salaad uga soo dhalaalo shaqadan, balse ay tahay uun keliya nafkusasab. Waxa ugu weyn ee uu Xasan Sheekh Maxamuud xilkan ugu magacaabay ayaa waxay tahay, maadaama hay-adda nabad sugiddu ay noqotay awoodda koowaad ee waddanka, in uu u magacaabo nin ay saaxiibo dhow yihiin iskuna hadlayn karo, isaga oo ka duulaya oraahdii Soomaaliyeed ay ahayd "Ushaada nin aad ka qaadan karta ayaa loo dhiibtaa."